Bismillaah, walaal, magacaaga saddexan ii sheeg.
Maxamed Yuusuf Nuur.
Maxamed Yuusuf Maxamed Yuusuf Nuurow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Yuusuf Nuur. Nuur.
Su-aashaasi waxay tahay: xaaskaaga mustaqbalka, carruurtaada hooyadood, sifo noocee ah baad ku dooran lahayd? Sawirkaad laabta ku sidataa muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku dooran lahaa horta dee intii diinteenna Islaamku tidhi ko horta waa inuu afartii. Horta qofku waa inuu qof sharaf leh ahaadaa, qof dhaqankii Islaamka iyo diintii Islaamka qof sita. Waa qof dhibta ugu badan ee hadda ayna haysataa waxaa weeye habluhu wejiga iskaga ciyaaraan. Horta inaanaan wejigeeda ku ciyaarin, dhaqankeeda haysataa. Midda kale, hadda hablaha haddeer jooga haddaanay 150 iyo wax ka badan dumarku haddaanay la hadlin ma istaagaan. Waxaan doonayaa inaan aniga igu koobnaato sida iyadu doonaysa in loogu koobnaado baan doonayaa. Waxaan doonayaa qof caqli keeni kara oo aniga nolosheeda wax ka bedeli kara. Haa, waayo haddaanay aniga nolosheeda waxba ka bedeli karin, cid kalena waxba kama bedeli karto. Waa inuu noqon karaa qof aniga ila tashada, waa inuu qof nolosheeda wax ka bedeli kara noqdaa. Intaasoo dhan baan ku dooran lahaa.
Aad baad mahadsantay walaal, sifahaagu waa sifo qaaliya baan odhan karaa. Allaha kuu soo dhaweeyo.